Asalaamu calaykum. Soo noqod wanaagsan akhyaare. Kusoo dhawaada xarunta Skills Data Academy iyo koorsadeenii MaxQDA for Qualitative Data Analysis. Muuqaalkan waa muuqaalkii saddexaad oo chapterka koowaad. Waxaanan uga hadli doonaa sidee loo download garaystaa isla markaana computerkaaga loogu shubtaa softwareka loo yaqaano MaxQDA. Si aan arrintaa u qabanno, waxaan aadi doonaa oo softwareka aan kala soo degi doonaa Get Into PC, kadibna waa ku shubi doonaa computerka. Get Into PC waa madal softwarada lagala soo dego. So Google-kan waxaan ku qoraynaa Get Into PC, kadibna waxaan furaynaa kan ugu horeeya. Meeshaan geeska iyo searchkan waxaan ku qoraynaa MaxQDA. Wuxuuna leeyahay waxaan soo helay saddex nooc oo MaxQDA, saddex result baan kuu hayaa. So waxaa ku jira MaxQDA oo 2024 ah, MaxQDA oo 2020 ah iyo MaxQDA oo waqti hore ah. Midka ugu dambeeyaan soo dejisanaynaa oo ah MaxQDA 2024. So kanaan dooranaynaa. Kan marka aan doorano, waxaan u soconaynaa hoos ilaa aan ka helayno meeshii aan softwareka ka download garaysan lahayn. Meeshan marka aan nimaadno, softwareka meeshaan aan kala degaynaa. Video yar ayaa inta idinku jira oo aad ka daawan doontaan, aniguna waa idiin sharixi doonaa sida loogu shubo computerka. Hadda aan download garayno softwareka marka. Hadhow passworduna weydiin doonaa, passwordkaas ayaan gelin doonaa insha Allah. Download marka aan dhahno, waxaa aragteen inuu downloadkii bilaabay. Marka downloadkaas maadaama waqti dheer qaadanayo, waxaan ka bilaabi doonaa isagoo downloadkii dhameeyey. Waa iska sugaysaa adiga, waqti buu u baahan yahay. Marka uu dhammaysto kadib ayaad shaqada aan qabanayo ila socon doontaa insha Allah. Okay akhyaarey, softwarekii wuu iisoo degay. So waxaan rabaa hadda inaan soo furo, kadibna shaqadii aan qaban lahayn aan meeshaas kasii wadno. Adiga waxaa laga yaabaa waqti inuu qaato soo degiddu, marka iska sug, u dulqaado, u samir. Marka uu dhammaystiro sidaanoo kale uu kugu soo dejinayaa oo wuxuu ku jiraa RAR. Waad dul tegaysaa, marka waxaad leedahay right click, kadibna waxaad leedahay extract here. Laptopska qaarkood extract here meeshan kuuma soo dhigayo, soo hoos u soco. Optionska sidaan oo kale uu ku siin doono fur, khaanadaha noocaan oo kale geeskan uu kaaga furi doono, sii soco ilaa aad kasoo heshid mid ay ku jirto extract here, kadibna extract here dheh. Extract here marka aan dhahno, password buuna weydiin doonaa. Waa passwordkii markii dhaweyd, 123. Okay, very good. Now RARkii uu kasoo baxay, waa kan folderkii uu ku jiray softwareka. Stepka xiga oo aan qaadi doono waxa waaye inaan folderka soo furno, kadibna waxaan ku dhufan doonaa softwarekii oo inta noo yaallo si aan u install garayno. Hadda shaqada aan ku jirno waa installationkii. Haddii sidaydoo kale marka uu ku weydiiyo ma hubtaa inaad ku shubatid, maadaama uu crack yahay, of course computerku uu ku weydiinaa. So install anyway aan leenahay, digniin buu bixinayaa, laakiin install anyway baan leenahay maadaama uu crack yahay waaye. Kadib waxaan leenahay next, kadib waxaan leenahay install, yes. Haddii uu ku weydiiyo optionka uu weydiiyey oo kale. Okay, installationka marka uu dhammaysto wuxuu ku keeni doonaa meeshan. So qodob muhiim waxa waaye inaad tigta ka qaadid meeshaas, ha iloobin inaad tigta ka qaadid. Kadibna waxaan leenahay finish. Finish marka aan dhahno, softwarekii wuxuu kuu gelayaa oo aad ka heli doontaa desktopkaaga. So waa kan softwarekii desktopku noogu jira, laakiin weli wax yar baa noo dhiman inaan crack samaynaa noo dhiman. Marka ha iga degdegin, cracka aan samayno kadib baad furi doontaa.
Stepka xiga oon qaadi doono waxa waaye inaan kusoo noqono meeshii softwareka markii dhaweyd aan ka install garaynay. Kadibna waxaan soo furaynaa folderka crack ay ku qoran tahay. Folderkan markaan soo furno, waxaan soo qaadanaynaa crackan ayaan soo copyeysanaynaa. Kan waa MaxQDA gii crack ahaa. Waxaan leenahay copy. Kadib MaxQDA gan aan dul imaanaynaa desktopka noo yaallo, right click aan leenahay, kadibna waxaan dooranaynaa open file location. Meeshaan marka uuna keeno file locationka, ayaan kii aan soo koobiyeynay oo crack ahaa waxaan leenahay Control V ama paste. Wuxuuna leeyahay replace garee. Yes, replace the file aan leenahay, continue dheh. Okay, very good. So marka uu replacementigaa sameeyo, shaqadaadii way dhammaatay. Hadda waxa keliya kuu dhiman waa inaad soo furatid applicationkaagii ama softwarekaagii. So softwareki desktopka noo yaalaan imaanaynaa, kadibna double click aan siinaynaa. Now haddii sidaydoo kale windowgaaga protection uu ku xiran yahay, su-aal kaloo dheeraaduu ku weydiinayaa. So hadduu ku weydiiyo more information, kusii dhufo, kadibna waxaan ka dooran doonaa run anyway. Haddii uusan ku weydiino, softwareku sidaanoo kale kugu soo kacana, okay waaye. So wax yar baan sugaynaa intuu softwareku soo kacayo. Very good. MaxQDA diyaar waaye, inaan ku shaqayno diyaar u yahay, wuuna noo soo kacay. Sidaasaad ugu shuban doontaan, akhyaari, computerkiina MaxQDA. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.